Bismillahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan ku wadaa waa duca yar. Markaan ku leeyahay duca yar, duca yar ma aha, macnaha waa duca yar markaan ka wado wixii baan cajiib ka dhigaya, sida islaan yar iyo oday yar iyo gaari yar iyo baasaboor yar iyo dal yar iyo lacag yar iyo macnaha wixii waa wax cajiiba ee wax yar ma aha. Duca yar oo sadar ahaan yar laakiin wax weyn xambaarsan. Ducada ayadahna waxaa la akhristaa marka aad cabsi dareento, marka lagugu soo fool leeyahay, marka lagugu soo gurguuranayo, marka stress lagugu furo ee cabsi noloshaada aad u baqdo ayaa la akhristaa. Xabiibkaana hadda ka hor akhrista calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika waxaa akhrista hadda ka hor wiilkii yariiska ahaa ee under 18ka ahaa ee intuu boqorku u xoog sheegtay buurta la saaray ee la rabay in buurta laga soo tuuro. Ducadaas iyadana wuu akhristay. Allahu akbar. Ducooyinka marka aad barato waxtar kale, waxaad noqonaysaa qofuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Qaala tacaala: aman yujiibu almudara ida dacaah, aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. Soo dhow walaalkay, xaggaana ha eegin, xaggaana ha eegin, korna ha eegin, hoosna ha eegin, dhagahaaga ideymi. Baaraka Allah fiik. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaga khayr maqlo uu dhagahaada ka dhigo, yowma alqiyaamane dhaga dhagaysta ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ahlu jannada la hadlayo, dhaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku dhex maqla Allaha kaa dhigo. Dhegaysa, baaraka Allah fiik. Wejigaadana weji munawar ah oo nuurayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama arka Allaha kaa dhigo. Xayaaka Allah. Ducadaasi maxay tahay? Abubakar radia Allahu canhu waxa uu leeyahay, markaanu aniga iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadanada buraashadana markaanu biyeysanay oo magaalada Maka aan ka baxnay, annagoo markaasi fakad ah, carar ah oo hijrana u ah dhinaca iyo Madiino, ayaa waxaa naga daba yimid nin la yidhaahdo Suraaqata bna Malik oo gaaladii Quraysh ka mid a oo fardo saa mataqaanaa u cayminaya ayaa ina soo gaaray. Markaasaan ku uri: "Yaa Rasuul Allah, adraknaa, ninkaa wuuna soo haleelay, yaa Rasuul Allah." Markaasaa Nebigu wuxuu igu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Kalaa." Yaqiinta ambiyadu waa cajiib, waxba nagama qaadayo. Markaasaa xataa idaa danaa mina, markuu noo soo dhawaaday buu leeyahay, qadra rumxin, in waran la eg buu ninkii noo soo dhawaaday cadowga ahaa. Markaasaan iska ooyey buu leeyahay Abubakar radi Allahu canhu, oohin baan burqaday. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad u ooyeysaa, Abubakarow?" Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu isuma oynayo, laakiin adiga risaaladan, yacni xabiibka calayhi nuurkan in meesha lagu damiyo, taas ayaan la ooyayaa," buu yidhi. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni xadiis sidii kusoo aroray maanta Imaam Bukhaari waxa uu leeyahay, mar Nebigu wuxuu yidhi: "Allahuma asrichu," Ilaahay suuxi. Laakiin mataqa riwaayo kale uu warinayo Imaamu Axmed fi musnadihi calaa sharti Muslim, Nebigu wuxuu akhrisay ducadan, wuxuu yidhi: "Allahuma kfiniihim bima shi't," Ilaahayo waxaa doonta iga kaafi. Bacd riwaayat waxay leeyihiin ducada waxa weeyaan: "Allahuma kfiniihim bima shi'ta wa kayfa shi'ta, inaka calaa ma tashaau qadiir." Ducadu haddaba waa tanaa. Marka aad isu baqdo, waxa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar waxa uu leeyahay, markii uu Nebigu ducadaa akhriyey, ninkii soo ordayay ee faraska weyn haysta, fardaha waad aragteen markaad UK joogto iyo Norway iyo Sweden iyo meelaha fardaha ma aragtay barkiga markaad joogto, fardahani boolisku wataane waaweyn ma aragtay, ee marka garab maraa aad leedahay ama kugu istaagaa, fardo noocaasu Nebiga kusoo ma aragtay. Allahu akbar. Nebigu markaasoo ducadan akhrista wuxuu yidhi: "Allahuma kfinihi bima shi't," Ilaahayow, "Allahuma kfini," Ilahay iga kaafi, "bimaa shi'ta," waxaad doonto, Ilaahayow adigu awooddaada adigu u tiigso, adaan kugu sii daaye. Markuu Nebigu ducadaa akhristay, waa ducadaa yariista ah, Allahu akbar, ninkii faraskii uu watay baa dhulkii waxa uu leeyahay fabalacathu ardun saldan, dhul waxaa liqay diri ah oo mataqaanaa sibir oo kale ah oo cawskama soo baxaan oo adag dhulkiisa ahba intuu biyo biyo noqday ayuu markiiba liqay. Markaasuu afka iska furtay Suraaqa: "War Muxamedow, war Muxamedow, waxaan ballan qaadayaa in dadka iga gadaasheeda soo socda, gaalada ku raadsanaysa, aan indhaha tiroon ku dhaho meelahan Maxamed ma marin." Markaasuu haddana sii cabaaday: "Maxamedow, waxaan ballan qaadayaa xagga kaa horreysa geel iyo ari aan leeyahaa jooga, please and please, waxaad qaadataa mataqaanaa fallaadhan qaado si ay kugu gartaan, ula tag geelaas, iska qaado, wax rabta ka qaado." Markaasaa Nebigu wuxu yuri alayhi salaatu wasalaam: "Laa xaajata lanaa fiih, annaga uma baahna xoolahaada." Ducada haddaba waa tanaa. Ducadan ayada ah mar kasta ood cabsi dareento.
Ama ma aad airport marayso, ama aad gurigaaga lagu handado, ama ay dadi ku handadaan, ama qof kuu dhow uu cabsi kugu beero, waxaad tiraahdaa: "Ilaahayow, igaga kaafi waxaad awoodda, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, qofkan iga kaafi. Allaahuma kfinii, Ilaahayow, iga kaafi bimaa shi'ta." Wallahi haddii aad sidaa tiraahdo, Ilaahay subxaana wa tacala waa uu ka aqbalaya, haddii aadan la imanin mawaanicu ducaa. Aman yujiibu lmudtar, waa kee kan ka ajiiba qofka dhibaataysan, axadka dhibaataysan axadka ajiiba ee markaasi wayakshifu suu, markaasi dhibka iyo dulliga haysta ka qaada, waa kee ka aan ka ahayne Allah aan ahayn? Waa kee? Soo Ilaahay ma aha? Markaasa Ilah subxana wataala wuxuu leeyahay: aman yujiibu lmudtara, yaa ajiiba qofka dhibaataysan, idaa dacaahu, goorta uu baryo, wayakshifu, ka fayda, assuu'a, dhibka haysta, wayajcalukum khulafaa'a alard, isla markaana idinka dhiga kuwa dhulka khaliifooyinka ah. A ilaahu maca Allah, ma Ilaahay aan awooddaa ahayn oo isaga aan ka ahayn baa jira? Qaliila maa tadakaruun. War intaad Ilaahay calaaqala leedihiin yaraa, intaad Ilahay iska xoraysan yaraa, intaad wax Ilahay xusanaysaan yaraa. War Ilaahay xuso oo ducooyinka barta oo ka faa'iidaysta. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.